Waxaan u soo gurmadnay, waxaan ahayn gurmad federaalnimada dalkan. Nidaamka xukun oo u qaatay waa federaal. Federaalnimadii ayaa halis ku jirta. Marka gurmad federaal ayaan kolley anigu isku tirinayaa, waayo halis xooggan ayay ugu jirtaa dowladnimadeenniina. Niman Shabaab la yidhaahdo ayaa halis geliyey federaalnimadii dalku uu qaatayna. Waxaa halis geliyey bila Soomaaliya madaxda joogta. Marka gurmadkaasaan nahay. Waxaan runtii raalli ka nahay in hannaanka doorashada oo ay wadaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha Jubbaland iyo sida ay iska jawalkii iyo jadwalkii ay degsadeen ay u ilaalinayaan, runtii aad bay noo raaligelisay. Waxaan runtii annagoo dowladda federaalka ka soconnana aan rabnaa inaan halkan ka goobjoog uga ahaano. Waxaa runtii wax ayaan darraa laga xumaadaa in warqad iska duulaysa hadba wasaaradda arrimaha guduhu iska soo saarto oo aanan ogeyn ma wasaaraddaa soo saartay mase meel kale ay ka soo baxday. Annagoo dowladdii federaalkeed matalayna halkaan joogna, waxaan wasaaradda arrimaha guduhu hadday niyad sami rabto inay maaragtay goobjoog sidaan oo kale uga mid noqoto.
Waxaan caddaynaynaa dalkan waa dal federaal ah. Maadaama uu yahay federaal, awoodaha federaalka wuu qaybsan yahay ee dowladda Federaalka Soomaaliya leedahay. Midna waxaa leh dowladda dhexe, dowlad goboleedkuna awooddiisa qayb buu leeyahay. In la is ixtiraamo oo qolo walbaaba inta ay awoodda ka leedahay ay maaragtay accesskeeda yeelato ayaana qarannimadu ku jiri kartaa. Waxaan ognahay farafarayntii lagu sameeyey maamul goboleedka Galmudug inuu maantay gebi ahaanba uusan jirin oo meel ku dambayn doonana aan la garanayn. Marka si dadaalkii ay sameeyeen reer Jubbaland oo ay waxoodii adkaysteen waxay suuro gelisay in maanta ay halkan soo gaaraan oo muxuu ahaayeto baarlamaankii dooran lahaa madaxweynaha uu hadda diyaar yahay, annaguna aan goobjoog ka nahay kana markhaati noqonno annagoo matalayna Federaalka Soomaaliya.
Dalkii dibuu u dhacay, Shabaabuu dalkii gacanta u galay, federaalkii ayaa lagu soo duulay oy Soomaaliya ku heshiisay. Waad aragteen maamul goboleedyadii naga horreeyey waxa ku dhacay. Xildhibaanow, waxaan idin leeyahay, haddii aad rabtaan dalkan inuu god ku dhaco, isbeddelkaasaad dhegaha u raaricin doontaan. Haddii aad rabtaan dalkan in la badbaadiyo, Jubbaland maanta meesha ay joogto waad u jeeddaan, waa nabad, waa amni. Elaboorkii halkaan aan soo soconnay cid askari oo nala socotay ma jirin. Reer Jubbalandna waxaan leeyahay isku duubnaada. Dad waraaba ah oo laga celcelinaya hilbe meel yaalloo kale ayaa horor idinku soo ah. Meelba waxaa laga leeyahay yur yur ayaa laga leeyahay, iska celiya. Waad aragteen maamuladii naga horreeyey dhibaatada ay u geysteen. Aan isku duubnaano, shacab iyo maamul, cid kasta oo meeshaan joogta mas'uuliyadda ka saaran dalkan. Ma aha Axmed Madoobaan rabaa iyo Axmed Madoobaan necbahay. Annagu waxaan rabnaa sistamka jira inaan sidiis uu u socdo.
Anigoo ah Muxyidiin Sheekh Cali Jaamac, ah guddoomiyaha guddida arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo dowlad goboleedyada. Marka ugu horreysa waxaanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa soo dhoweyntii fiicnayd aanu kula kulannay airportka. Waxaanu ka cudur daaranaynaa haddii ay tahay guddida arrimaha gudaha oo arrintan hawshan ka socota halkan ay toos u khusaynaysay, dib u dhaca nagu yimi annaga oo dalka dibaddiisa ku maqnayn. Waa ka cudur daaranaynaa. Waxaan ka mahad celinaynaa soo dhoweyntii iyo habsankii. Waxaanu ka cudur daaranaynaa habsankii aanu habsaannay, waxaananu ka mahad celinaynaa sidii naloo soo dhoweeyey. Waxa aan inta dambe si joogtaa ula socon doonnaa arrimaha ka socda doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland, annagoo u kuurgalayna wixii naga horreeyey iyo wixii imaka hadhsanba.